Kaarka NIRA sidiisaba waa aqoonsi la qaato, waxaana loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed oo dhan in ay uga baxaan garawaanimada. Yacni maadaama hadda dad badanaa garawaa ah oo aan la aqoonin waxa ay yihiin, marka qofka aqoonsigiisi waxa uu caddeynayaa waxa uu yahay qofkan. Details laga qoray, informationkiisa iyo profilekiisa oo dhan waa la hayaa, dowladda ayaana gacanta ku haynaysa. Madaxweynuhu isaga horay u sheegay magacan garawaaga, isagaa yidhi ummadda Soomaaliyeed waa inay garawaa iska ilaaliyaan ama garawaanimada waa inay ka baxaan. Haddaba waa kaarkii looga baxayay garawaanimada. Marka waxaa lalahayn dhaliyey hadalkan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yidhi ee shirweynihii hay-adda NIRA.
Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha amniga ay warbixin igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen: "Orod orda ee kaararka soo qaata." Ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yiraahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday, dadka Soomaalida oo colku yahay si looga qabtaa la yaqaanaa.
Sababaha keeni kara in qof dadkii gumaadaya la siiyo aqoonsiga hay-adda NIRA waxay noqon karaan sababo amni la xiriira. Waxay noqon kartaa in dowladdu doonayso in khawaarijta xogtoodu gacanta dowladda soo gasho. Yacni qofkani markuu isdiiwaan geliyo, informationkiisa, xogtiisa dhan la ogaado, dhaqdhaqaaqiisana waa lala soconaya. Sidoo kale marka uu dhibaato geysto, waxaa la baarayaa qofka dhibaatadan geystay backgroundkiisa, waxa uuna soo baxayaa qofka uu yahay iyo dadkii uu xiriirada lalahaa iyo informationkiisa o dhan baa la helaya. Marka waa in dowladdu ay doonayso argagixisan noqo ama ha noqon, qof Soomaaliya oo muwaadina haddaad tahay, aqoonsi qaado si laguu ogaado wax aad tahay, laguguna dabagalo berri ka maalin. Waa midda labaad ee waxay noqon kartaa in la leeyahay muwaadinnimadu kaama saarayso, muwaadinimada uga bixi maysid dembi lagugu tuhunsan yahay, dembi aad ku eedeysan tahay ama dembi aad lagugu caddeeyey. Xitaa muwaadinimadaada banaanka kaagama saarayso. Markii maxkamadu kugu caddeyso, already dembiilaa tahay. Waxa kaliya oo mudan tahayna waa dembigaas cawaaqibtii ka ratibmaysay in lagu marsiiyo, laakiin muwaadinimadaada ma weynaysid. Kaarka NIRA sideedaba ma ahan documenti safar, ma aha oo safaro dabadda lagu galo, laakiin waxa uu fudud sida baasaboorada kale, laakiin waxa uu fududeeyaa in kaararkaasi lagu helo documentiya caddaynaya inaad safri karto, safara caalamka aadi karto, sida baasaboorka kale waa lagu qaadan karaa. Laakiin kaarka isaga, kaarka NIRA, safaro dibadda ah laguma aadi karo. Waxa uu qaabilsan yahay gudaha Soomaaliya. Markaad caalamka eegto, documentiyo iyo baasaboorro ma siiyaan dadka dambiilayaasha ah, ma siiyaan. Waxaa jirtaba markaad baasaboor Soomaaliga iyo baasaboor caalam mid kasta qaadanayo in la helo warqad caddaynaysa dembi la'aan. Warqadaasaa shardi ah in la helo. Qofkaan inuusan dembi dalka ka gelin waa inay caddaynayso. Markuu rabo inuu safro oo baasaboor qaato waa qasab. Laakiin caalamka waa ka dhacdaa qof dukumenti horay u lahaa oo baasaboorro lahaa inuu dembi galo, way dhacdaa. Waxaana lagu dabagalaa inta badan dokumentiyadiisii ayaa xogtiisii oo dhammaystiran lagu helaa waqti yaroo kooban. Marka madaxweynaha hadalkiisi waxa u jeedaa ama tuug ahaw ama argagixiye ahaw ama qof caadi ahaw, horta marka hore kaarka NIRA qaado, xogtaada ha la kaydiyo, qof meel loo raaca le noqo ayuu madaxweynuhu ujeedkiisu yahay. Halkaa hadduu ula jeedo madaxweynuhu waa ku saxan yahay arrinta ayada. Inagu marka Soomaali haddaan nahay waynu iska qaylinaa, macnaha meel fogna wax kama fiirino, aqoonna kuma bees karayno. Ereygii ahaa argagixisada waa ay qaadan karaan kaarka. Dabcan waxaa laga yaabaa barnaamijyo badan inuu huwan yahay. Yaanan marka u qaadanin in baasaboor la siinayo, caalamka meesha rabaan ha soo dhibaateeyaan loo leeyahay, in dalka inta qayb walba galaan ay madax noqon karaan, wax walba qaadan karaan. Taas ayaa loo qaadanayna halkaas. Waxaa jirta qofkan markii xogtiisa gacanta lagu dhigo, tallaabo kastuu qaadaya waa lala socon karaa, waa lala xisaabtami karaa. Laakiin qof aan suntanayn sidiisaba meel loo raaca male, waa xoolahaas duurka daaqayoo kale ay la mid yahay. Dee xoolahaasuna waxay dardaran xayawaan baa dilay baa laleeyahay. Laakiin qofka markuu sugan yahay, informationkiisa la yaqaano, waxaa la aqoonayaa meeshuu ku dhashay, waxaa la aqoonayaa ehelkiisa, waxaa la aqoonayaa waxa uu yahay. Hadda boqolaal qofaa iska dhimata, meel loo raacana lama yaqaano. Marka kaarka NIRA waa muhiim. Haddaba adiga aragtidaadu, kaarka NIRA ma qaadatay? Inaad qaadato diyaar ma u tahay? Sideed u aragtaa in kaarka NIRA cid walba muwaadin Soomaaliyeed ah ay?
Ay qaadato si dib loogu dabagal loogu sameeyo. Aragtidana muhiim xagga hoose falada nugu reeb. Wasalaamu calaykum.